Xisbiga Wadaniga ee Somaliland ayaa laamaha garsoorka ugu baaqay in baadhis degdega lagu sameeyo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta ka howlgasha. Gudoomiyihii hore garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa sheegay in kubsiga loo geystay Cawo Xariiro, sida aabaheed sheegay, tacadi loogu geystay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay ku jirtay, ay arrintaasi mas-uuliyadeeda qaadayaan mas-uuliyiinta xaruntaasi ka mas-uulka ah. Waxaanu maamulka xaruntaasi ku eedeeyey inay qariyeen islamarkaana aanay waalidkii dhalay usoo gudbin tacadiga loo geystay gabadhooda. Mudane Dham oo 22-ka Juun Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa waxa uu tilmaamay inay arrintaasi tahay arrin foolxumo ku ah qaranka Somaliland, islamarkaana xisbi ahaan ay codsanayaan in cadaaladda la hor keeno maamulka xaruntaasi iyo cid kasta oo ka dambeysay falka foosha xunle, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaanu codsanaynaa maamulka haysta maanta ee mas-uuliyaddaa dayacay ee sidii madax kutiga ugu dhaqmay meesha in cadaaladda loo hor keeno. Cidda ciqaabta koowaadle waa cidda. Waxaanu codsanaynaa culimmada Somaliland doorka u yaalla waxa weeye markay dhacdooyin ay arkaan isha gobka muddaa imika la hadalhayay, soo maha? Waxaa lagu hadalhayay sheekhu uu lahaa, soo maaha, caruuraha u dalxiis tagay iyo faamiliyada isku sawira fawaaxish bay wadaan. Halkanay ka dhacday fawaaxish, halkanaa ka dhacday tacadi, halkanay ka dhacday jariimo weyn oo ummad ahaan damiirkeenna damqaysiyo dadnimadeenna oon la aqbali karin. Cawo waa inay u hadlaan. Sheekhii waxaa u taallaa mimbarka soo fuulaya ka warramayay isha goobka sawirada lagu galay, Cawo dulmiga ku dhacay, kufsiga ku dhacay, duudsiga ku dhacay, jimcaha inuu ka warramo ka hadla. Qof kastoo reer Somaliland oo waalida oo walaala, guri kasta dhacdadani way gelaysa. Madaxweynaha waxaa u taala, maadaama madaxweynihii qaranka yahay, carruurta dhalinta kacaanka ku jirta agoomaha iyo inimadiisa aqalka jooga waa isku xuquuq. Dastuurku isku xuquuq buu siiyey, Ilaahayna wuu wada weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Lagamana dhaafi doono cid kasta oo mas-uuliyaddaa leh. Cawo iyo qayrkeed iyo ciddii ku dhacday, ka dhintay iyo kuwa la xidhxidhay iyo kuwa la iibiyey la sheegayaba waa la isweydiinaya. Waxaa u taalla madaxweynaha baadhis madax bannaan la geliyo dacadigaa dhacay, in ciddii lahayd la saaro dembigeeda. Arrinkaasi inaanu noqonin mid dhawaaqiisu intuu dhegaheenna soo gaadhay aynu dhaafno. Xarunta cidima geli karto, annagu waanu tagnay, suuragal maaha inaad gashaa, lama waraysan karayo. Waxaad moodaaba cadaab ku taalla magaalada Hargeysa sidii Guantanamo Bay oo kale ayaad moodaa. Agoomaha lagu xanaanaynayana bajad baa lagu bixiyaa, mas-uuliyad baa inaga saaran, dastuurkaa damaanad qaaday in noloshooda bidqabkooga intaba la ogaadaa. Waa mid taalla walaan.
Dhinaca kale, Maxamed Sidiiq Dhame, guddoomiye hore garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadaniga Somaliland, waxa uu si adag uga deeriyey kalsoonida lagu qabi karo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, oo uu sheegay inay xilligan ka jiraan tacadiyo fara badan, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Sidee baa loogu kalsoonaan karaa maamulka 5ta bilood Cawo qarinayay tacadigeeda iyo kufsigeeda iyo uurkeeda? Yaa damaanad qaadaya bidqabka carruurta ku hadhay ee ku jirta? Cadaaladda in la hor keeno ayaanu codsanaynaa, baadhid madax bannaana waanu codsanaynaa, dhammaan kiisaskaa ka dhacayna in dub loo baadho oo lasoo bandhigana waanu codsanaynaa. Halkaa waxa ka taaganna ummaddu inay ogaataan codsana. Baaqa ugu weyne dhex yaalla dhalinyarada Somaliland ummadduna, war cadaaladda Cawo waa cadaaladda carruurteenni, aan iska kaashanayno, gebigeennuba gacmaha isu qabsan.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.